Wafdigii Koonfur Galbeed loo soo diray aan madax u ahaa. Hadda ka horna doorashaan ka shaqaynayay, haddana doorashaan ka shaqaynaya. Wixii ani aan bartayba doorasho le waaye. Marka sida aan u wada meesha ugu saxsanaan geyn doonaa marka dambe haddii aan la yidhaaha. Waxa waaye, sida aad la socotaan, consultation ay sameeyeen NCC da, wadatashi ay sameeyeen oo NCC da waxaa la dhahaa maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, ninka guddoomiyaha gobolku ah, yaa waxaa la go'aamiyey doorasho noocii hore inta laga leexday jidkeeda nooc cusub la galo. Waa wadahadalka bacdi dheer waxaa soo baxday in oo doorasho qof iyo cod la aado. Noocyo badan oo doorasha adduunyada jira, nooca kii ugu adkaa yaa laisla qaatay. Kan ugu adag markaan leeyahay waxaa waaye nooc waxaa la rabaa xisbiye in lagu tartamo, 4.5 in laga taga ma la rabo, qof iyo codkiisana in la bixiyaa la rabaa. Adduunyada marka loo fiiriyo wax isu imaanaya ma aha wax adag waaye, laakiin sababta loogu heshiiyaa danaa keentay. Soomaalidii 4.5 ma ka maarmi karaan, qabiiladii in wax loogu qaybiyay rabaan. Sidii horena in wax lagu qaybiyo ma la rabay, one man one vote in noqdaa la rabaa. Marka si wixii laisugu dhex wado, wax adag oo aad u adag yaa lagu heshiiyey in doorasho nooceedaha la qabto. Inta kale aan kasoo tagno, one man one vote aan ku reebno ama qof iyo cod. Qof iyo cod maxay faa'iido leedahay? Faa'iidooyin badanay u leedahay. Dad badan oo aan fursad u heli karin markii oo madax iska taabashadii daraad la sameynaya oo kale, marka madax la iska taabanayo, dad fursad aan u heli karin in madax laga soo taabto yaa maanta wuxuu awoodaa suuqa inuu galo, dad isku soo duduubdo, dad badan asi ka soo dhaadhiciyo, wax keensado, sanduuqa markay imaadaan isaga doortaan. Ninkaas kartidiisii iyo dadnimadiisu ku keensaday, codkii uu helay, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama golo deegaan ha ka mid noqdo, wuxuu asaga shaqaysto hadduu soo sharaxo, asaga shaqaystaa maaragtay yuu wax ku helayaa, qof ka hor istaagaya ma jirto. Marka faa'iidadaasay leedahay. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa waaye qof qof ciilaya ma jirto. Nin walba asagaa gacantiisa intuu qaado qofkii uu doortay yaa usoo baxaya. Haddii lagaa tira badiyeyna, sidii adiga aa u shaqaysay yaa yareed, nin kaa tira badanaa codkii helaya, waa lagu qancaya. Laakiin markii madax iska taabasho ay noqoto hal qof le dadkii madax uu ka taabanayo. Ani hadda example markaa idin siiyo, labadii doorasho horeba waa kasoo shaqeeyey. Doorashada hadda ugu dambeysay guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, wixii saxnaa iyo wixii qaldanaa meele waa maalin kale waayo. Laakiinse 77dii xildhibaan oo inta ka soo baxday, nin walba waa xanaaqsan yahay. Qofkii laga tegayna waa xanaaqsan yahay, qofkii xildhibaan laga dhigina waa xanaaqsan yahay. Yuu xanaaqsan yahay? Maxaa la ii doortay wuu xanaaqsan yahay. Kan laga tegay waaba garwaba leeyahay, maxaa la iiga tegay wuu leeyahay. Ninkii la doortayna waa xanaaqsan yahay, muxuu xanaaqsan yahay? Marka dhibaatada ay leedahay waayo waxaasoo dhan in laga baxaa la rabaa. Doorasho qof iyo cod aan aadno, nin walba gacantiisa iyo codkiisa iyo afkiisa uu ku qanco wixii oga soo baxo. Qofkuu jeceliyu ku dooranayaa, asagaa shaqaysanaya, suuqa galaya, dad soo qaban qaabsanaya, qabiil ahaana kusoo qaban qaabsado, saaxiib ahaana kusoo qaban qaabsado, reer Baydhabo iskunaha kusoo qaban qaabsado, dadka inuu wacyigeliyo oo wax usoo sheego yaa codbixinta ku baxaysaa. Sababta aan idinla kulmayna maanta ururada bulshada rayidka, shalay waxaan la kulanay dowladdaan la kulanay. Dowladda iyadaa madax waay, meesha albaabkii laga soo galaya waaye. Marka ugu horeysa iyada in lala kulmo, haddii kale waxa waaye ma la helayo fursad oo lagu inta lagu xeelan. Marka dowladdii waa soo aragnay, waana soo fasaxday. Dadka loo baahan yahay in la wacyigeliyo oo inay doorashada primary maaragtay loo baahan yahay waa dadka idinka ka dambeeya, dadka idinka aa mas'uul ka tihiin. Ururada bulshada rayidka waxay isugu jiraan odayaasha dhaqanka ku jiro, wadaadada ku jiro, hooyooyinkaa ku jiro, gabdhihii iskoolada dhiganaya ku jiro, kuwii jaamacadaha dhiganaya ku jiro. For example, maanta 50 qofaa laga yaabaa, hadda 50 qof kama badna dadka inta 50 qof ay fadhidaa. 50kan qof cawada nin walba haddii gurigiisa intuu tago 100 qof u sheego oo yidhahdo doorashadii qof aadaa jirto, oo maalinta lasoo baxaayana 50kaas qof uu soo wato ama 100 qof uu soo sheego, waxaa imaanayso 50,000. 50,000 oo qof Baydhabo hadday ka codayso, intii loo baahnaa waa la helay. Mid kalena waxaan rabaa inaan ku daro, doorasho qof iyo cod, dadka qof iyo cod marka loo si qaldan iyo u fahmeen, macnaheeda ma aha haddii dadka dhan aysan codaynin xalaal maaha. Qof iyo cod macnaheeda waxaa waaye qof walba xor waayo inuu doorto, inuu la doorto, asna wax doorto. Intii kasoo qayb gashay yaa matalaysa inta kale. Waxaa la rabaa qofkii ka haraayana xornimadiisa inuu oga haro, qof ka reebaya iyadoo aysan jirin, asaga gurigiisa iska seexdo oo uu ku qanco inta tagtay wixii ay doortaana ku qancaa u dhaho. Ninka soo baxay oo doorashaan rabaa dhahayna wax ka celiyaa aysan jirin. Xornimadaas waxaa la dhahaa one man one vote.
Maahina ma aha dadka dhan hadday socdaynin. For example, waxaa la dhahaa markii qofii cod la dhaho, see ku qabanaysaan? Su-aalaha ugu badan oo lana weydiiyo, see ku qabanaysaan qofii cod? Meel hebel waxaa haysto niman la dhahayo hebel hebel, meel hebel ma la tegi karo, diyaarad in lagu taga ma ogiin. Waxaasoo dhan ma naga reebayso haddii aan dhahno intii waddanka nadiif uu ka noqonayo, inta ilaa ay Xudur socdaa looga tagaa la dhaho, one man one vote ma qabanayn haddaan dhahno, qoraxdaa nagu dhacayso, mar dambena ma nagu soo baxayso, minaha waqtigaa nagu dhammaanaya. Laakiinse haddii aan ka shaqayno maanta Baydhaba inta nabadda ee haddii cod aan ka qaadno oo nin walba codkiisa uu ku cilbaxo, kan baadiyaha jira oo Shabaabka haysta beri inuu soo baxa laga yaaba, inta imaado uu ka soo cararo. Maalinba tartiibka oo sanadka afartan, haddii 40 sano hadda soo socota, haddii inta oo nabadda noo ah aan ka qaadno maaragtay doorasho, afarta kale oo soo socoto ninkii Ilaahay gaarsiiya waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inuu ka qabto doorasho. Sidaasay usii soconaysaa. Macnaheeda maaha dadka dhan inay codeeyaan, laakiinse nin walba oo rabo waa inuu access helaa. Waxaa kaloo idinku wacyigelinayaa, idiin sheegayaa waxyaabo marka doorashada wacyigelinteeda laga shaqeynaya. Horta doorashada saddex nooc waa. Mar wacyigelinaa la bixinayaa, sida hadda aan u joogno waayo wacyigelin, doorasho inay jirtaa dadka loo sheeginaya. Marna voter register la dhahaa, qof oo raba inuu codeeyo yaa waxaa laga qaadayaa kaar la siinaya. Kaarkaas marka la siinayo kuma xirino. Dadka qaarkood ee reer Baydhabo waxaa oo la geliyey oo dadka dhan loo sheegay, la yidhi national ID-ga ninkaan haysanin cod ma ka qayb galaya. Waxaas been waay, waxba kama jiraan. National ID-gana shaqo kale waaye, Soomaaliya oo dhanaa loogu talagalay, weligeedna waa soconayaa. Waraaqdii dhalashada waaye. Waraaqdii dhalashada keliya ma xirayso qofka. Haddii basaboor uu haysto, haddii waraaq aqoonsi jaamacad uu haysto, shahaadadii jaamacad uu haysto, aqoonsigii jaamacadda uu ku dhiganayo haysto, haddii kii iskoolka uu ku dhiganayo uu haysto, wax caddaynaya magaciisa iyo sawirkiisa ku yaalla oo institution sax ee ka soo baxay hadduu haysto, kaarka codaynta waa la siinayaa. Haddii uu haysanin oo uusan kaar iyo waxba haysanin, uu waxba heli karin, haddii municipality wax laga soo qaadanaya, municipality wax laga soo qaadanaya, waraaq lacagaa la bixiyaa oo yidhaahda ma awoodo inaan soo qaato, waxaa laga rabaa laba oday oo beeshiisa ah uu keenayaa, markhaati waraaqa laga samaynaya ninkan hebel hebel inuu yahay, 18 sano uu ka weyn yahay. Hadduu ka markhaati kaco, kaarka codaynta waa la siinaya, waraaqa laga saxiixaya, waa la siinaya, ma u baaqanayo. Nin walba oo Soomaali ah oo gurigiisa intuu ka soo baxo yidhaahdo waa codaynaya, accesskii uu ku codayn lahaa waa loo samaynaya, ma ka baajinayso. Waxa keliya ka baajinayo shuruudaha markaas loo dhigo. For example, qofki haddii qof xanuunsan oo miirka looga jiro uu yahay, haddii oo uu maaragtay uusan gaarin da'dii lagu codeynayo, 18 sano uu ka yaryahay, shuruudo noocaas oo tiro badanaa jiro. Haddii shuruudahaas uuba ka soo baxo qofkii, ma celinayso maaragtay reer hebelaa tahay ma celinayso, ID ma lagu kasaayo ma celinayso. Wasiilo kasta oo uu ku codayn karo oo ninkaas lagu aqoonsan karo, waxa loo qoraayana markhaati ay u lahaadaan yaa la raadinaya, waa la qoraya. Wacyigelintaas markay dhammaato, voter register ay dhammaato oo nin walba kaarkiisa uu helo, kaarkiisa yuu maalinta codaynta ku codaynaya. Maalinta codaynta kaarkiisu la imaanaya, waa laga fiirinaya. Maalinta kaarka la bixinayo oo codaynta iyo maalinta uu codaynayo waa laba maalin oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa maalmo badan inay qaadato kaarka codaynta ah, meelo badan la dhigo. Baydhabo 15 meelood, 20 meeloodaa la samayn doonaa oo lagu bixiyo kaarka codbixinta. Dad badan oo ka shaqeeya oo inay ka mid noqdaan dadkan laga yaabo. Meel walba oo laga shaqaynayana dadkeedaa ka shaqaynaya, ma ogey dad bannaanka inta looga keeno ma ka shaqaynayaan. Dhallinyaradan inta fadhido, gabdho iyo wiilal isugu jiro, yaa ka shaqayn doona. Waa loo tababarayaa, seejaa la dhahayaa, stationska oo laga codeeyo codbixinta laga sameeya la dhahayaa, kaararka meeshaasaa lagu bixin doonaa. Meel alle meesha kaarka lagu bixiyo iyo qofka codaynta goobta uu ka codaynayo loogu qori doonaa, waana loo sheegayaa. Tababarkaas waa la bixin doonaa. Markii uu codbixinta la gaarana kaarkaasaa laga saxaya, waa laga akrinaya, codbixintiisuu samaysanaya. Qofkii xisbi u sharaxan, qofkii guddoomiye degmo u sharaxan, qofkii maaragtay xildhibaan u sharaxan yuu u codayn doonaa. Doorashada saddex qaybood ay u dhacaysaa. Mar waxaa la dooranayaa golaha deegaanka oo iyo guddoomiyaha degmada iyo ururo siyaasadeed oo la kala dooranayo. Xeerkaas maray maraysaa, hal marayna ka wada dhacaysaa waddanka. Doorashada ku xigta waxaa waaye maamul goboleedka, hogaamiyaha maamul goboleedka dastuur ku qoran, madaxweynaha maamul goboleedka iyo xildhibaanadiisa yaa lagu dooranayaa doorashada labaad. Kuwaasna waxaa ku tartamaya doorashadii koowaad dadkii oo ururada siyaasadda ka qayb galay. Saddexda urur siyaasadeed oo ugu codadka badan yaa waxay noqonayaan xisbiyadii waddanka ka shaqaynaya. Waddanka oo dhan waa la isku xisaabinaya. Heerka labaad ee doorashada heer oo maamul goboleedka ah waxaa ku tartamaya xisbiyaa ku tartamaya, xisbiyadii xag kusoo guuleystaa ku tartamaya.
Waxaa lagu dooranayaa xildhibaanka oo maamul goboleedka iyo madaxweynaha maamul goboleedka. Heerka saddexaadaa jira marka, qayb saddexaad ah oo iyaduna lagu dooran doono xildhibaankii federaalka iyo madaxweynihii federaalka ahaa oo waddanka dhan u maamulaya. Marka kaarkaas maalinta koowaad la siiyey iyo qofka intaas doorashaba ku galayaa. Qofkii maalinta koowaad inta oo la register gareeyey kaarka qaatay, wuxuu xaq u leeyahay, asaga le ka baaqan kara ma ogey, saddexdaas doorasho inuu ka qayb galo. Qofkii da'diisa markaas ay gaari weysay oo hadhow soo weynaado waa loo cusboonaysiinaa, kaar cusub waa la siinayaa. Ninkii dhinta waa laga saarayaa, ninkii soo weynaado waa lagu darayaa. Marka nidaamka doorashada saasay u socon doontaa. Marka hadda waxa aan wadno wacyigelin waaye. Saddexdaas qaybood ay mari doontaa: mar wacyigelin waaye, mar registration waaye, marna codeyn waaye. Hadda intii bilahan waxaan wadi doonaa, waxaan doonaa wacyigelin. Waxa waaye dadka inay horta fahmaan nooca doorashada ay galayaan. Wacyigelinta wax kale ma aha in la sharaxa nooca doorashada, dadka hadal dhegahooda lagu soo celceliyo nooca doorasho noocaana jiro, doorasho noocaana jiro, doorasho noocaana jiro. Markii dadkan ay ka dhaadhacdo, intiinan maanta hadda inta fadhida waxaa laga yaabaa markay imaanayeen nooca doorashada inaysa fahansaneen, oo hadda intii yareedo annaga aan sheegnay wax badan ay ku fahmeen. Inta dhimanna waxay gaarsiin doonaan, intaasay gaarsiin doonaan. Marka aadaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wacyigelintaasaan ku jirnaa. Dadka in la wacyigeliyo la rabo idinka ma aha, dadka maqan waayo. Idinka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dadka maqan wacyigeliya. Doorasho shalay haddii qofka oo maaragtay uu la dhahayay reerkayga reer hebela annagaa ka badnayna kuraasta waa naga badsadeen, maanta iscadday, soo bax bannaanka imow, dadkaaga soo bixi. Dadka ehelka u eh oo dadka wax yaqaana oo guryaha ka soo bixinaya oo kuwa bannaanka jooga soo wadaaya intaan waaye. Dad kale oo cirka ka imaanaya ama shaqaalo kale oo la keenaya meeshaan oo dadka guryaha ka soo bixinaya ma jiraan. Intiina oo wacyigelishan yaa dadka kalena u sheegayo doorasho inay one man one vote. Haddii wax fiican la rabo oo meel fiican la aada la rabo, waa inaan doorasho one man one vote dadkeena aan ku akrinaa, aan wacyigelintaas aan u sheegnaa oo guryaha laga soo bixiyaa oo loo sheegaa, la baraa doorashada waxay tahay, waxa ay faa'iido leedahay. Aniga hadda hoggaanka Ilaahay ga dhigay, meeshaan aan fadhiyaa, commission aan ahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo iga aqoon badan, iga aftahansan, iga wax sheegow badan inay meeshaan ku jiraan. Haddii wacyiga jira ay u kacaan oo iyaga ay baxaan, inta aniga aan qabanayo afar jibaarkooda ay qaban karaan. Anigana hawsheeda waa ii sahlaanaysaa, idinkana waa idin ficnaanaysaa. Waddanka dhanna intaasoo dan oo laisku daray iyo wuxuu ku dhici karaa one man one vote. Aadaa u mahadsantii kasoo qaybgalkiina. Ballanteena waxa waaye doorasho one man one vote. Waa mahadsantihiin.